Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan la yeesheen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa markuu soo idlaaday waxa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee iyagoo kulankaasi ka qayb galay, waana kuwan iyagoo faahfaahinaya ujeeddada kulankaasi.
Kulan baa saaka lagu lahaa komishanka doorashooyinka. Kulankaasi kulan howlaha xoogaan noqoshada iyo hawsha komishanka iyo halkay marayso ujeedadiisa ahayd ayay ahayd. Waxaanan u malaynayaa in aa ogtihiin iminka in intaan ognahay so far, annagu haddaan task forceka, hawshii diiwaangelinta warbixinteedii, wixii hore ee hawlihii hore diiwaangelinta ee dhacay doorashooyinka hore, wixii impact ka soo noqday ama raad ahaa ayaa hawsheeda aanu isla eegaynay. Markaa waxaa loo baaday in guddoomiyaasha xisbiyaduna ay arkaan. Kulankani wuxuu daba socday kulan hore oo task forceka iyo komishanka doorashooyinku ay iska arkeen, wakiilada xisbiyadu ay iska arkeen. Waxaad moodaa in afkii xaggii umaan, laakiin afka Soomaaliga wanaagsan lagu turjumo. Wakiilada xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka ayaa iska arkay maalintaa hore. Dabeetana waxa weeye khaladaadkii ama waxyaabihii ka soo noqday doorashadii hore iyo diiwaangelintii hore iyo diiwaangelinta aynu ku soo foollay, sida aynu u sameynno scheduleka ama dee qaabka loo wada shaqayneed ayuunbuu kulanku maanta
Waxaa lagu soo gebagabeeyey inay diiwaangelintii doorashooyinku dalka ka bilaabanto, iyadoo labadan biloodoo hore la geli doono sida jadwalka ama timelineka ay commissionku bixiyeen uu noqon doono diyaargarowgii, halka diiwaangelintuna ay ka bilaabmi doonto May hadduu Ilaahay yidhaahdo, isla markaana ay ku soo gabagaboobi doonto kaadh qaybinteeda iyo qaadashada diiwaangelintu, kaadh qaadashadu Julaay. Markaa shirkaas intaasubuu daaranaa.
Saddexda xisbi way soo ururiyeen, komishankana waxaanu ka codsanay inaanu iska aragno. Waxaanu soo ururinay wixii dhibaatooyin ka jiray iyo wixii qaladaad ka jiray diiwaangelinadii hore aynu soo marnay. Dabeetana iyadoo qodobaysan baanu hore uga shirnay oonu miiska u soo dhignay. Tii lafteeda doorashada heer qaran ee labadii isku lamaanaa deegaanku saas leegaygan waanu soo ururnay, waanu u keennay oo waktiga doorashada soo socotay, madaxtooyada soo socotay iyo doorashooyinka kale ku xigi doona si ay u saxmaan. Marka tan markan ku ekaado, waxay soo dhameeyeen komishanka oy si fiican u soo dhigeen iyadoo dhammaystiran nidaamkii loo gelayey, goobihii iyo qaabkii looga qabanayey, muddooyinkii loo qabanayey, xalaalo wixii khaldanaayo badankoodii oo dhan soo saxeen ay soo fadhiisiiyeen si tii hore.